Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, akhyaarta sharafta le, asee tihiin? Ma fiican tihiin? Manama qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada. Faalladii aan ku jirnaa gudaha brograamka yaa wixii ka baxo janalka. Soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada. Faallo wanaagsan, faallo wanaagsan, dood ma jirto. Alxamdulilah, waxaan sheegana waa dembi. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Inta naga dhimana Allaha sahlo. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, wixii idinka dhiman dhammaanteenba duca layskama reebay, Allah noo sahlo, aamiin yaa rabbi. Kheyr farxad la soo dhawaada. Maanta Ilaahay bay mahad u sugnaatay ee mar kale awada inagu kulunsiiyey, annagoo weliba dhaheena dhowr sanaan gadaal iska marinay. Haye, wixii kheyr lahaa raago, Ilaahay ha noo raajiyo wixii kheyr leh. Soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada. Dhammaan walaalaha ila soo xiriiraa dhahaya, "Maamo, maasha Allah, tahniyadda iga guddoon, waa ku faraxsanaa janalka, intaasaan kugu xiranahay." Qof walba wuxuu sheegtay intuu ka warhaayo ama xasuustiisa ay la tahay uu inagu xiran yahay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan ku faraxsanahay inaad meelo badan saaxiib nagala tihiin shanta qaaradood. Marka welcome aa idin leeyahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Howlo badanoo waxaa jirta channelkan ee laga faa'iido. Runtii isxasuusin, maadaama uu yahay dan adduunya la isxasuusiyo, meeshu ay tahay meel dhiirigelin, waxyaabaha qaarkood waxa waaye baraarujin adiga kuu qaasa waa. Marka kheyr Allah isiiyo. Mahad celinta Ilaahay bay u sugnaatay, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Kasakowna naftaada waa inaad mar walba Ilaahay ugu xamdida, ugu shukrida wuxuu Ilaahay ku haleeshiiyey ee dunidan dusheeda yaallo. Anigana adeega yaraan iska ahay. Haddaa saaxiib ila tahay, soo dhawow mama, kheyr iyo farxada soo dhawow. Waxaan sidoo kale raali gelinayaa walaalihii maanta cashirka iga suganayay, reer asxaabta qaaliga ee reer Dabiib, reer Dadaal. Jazaakallah, waa mahadsantihiin saa iigu sabarteen tahniyadan nagala qayb qaata. Kheyr Allah idi siiyo. Janalkan koloo ahayn dad badan laysma heleen ama laysma barteen. Marka barta aan u badannahay oon ku nagaadsannahay waa inta. Hayahee, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Kaydka inoo yaala meesha waa kumanaan. Saasay tahayna waxaa loo baahan yahay kumanaan kale. Caawa haddaan faraqa idiin gelin karo 20,000, 30,000, 40,000 oo video waa idiin geli lahaa. Channelka ugu clipyada badan haddaan ka dhigi karo channelkan ama channelladeena waa ka dhigi lahaa. Waayo wixii kheyr leh haddii Ilaahayba kuu dhiibay ood wax ka dhiibto, dadku haddaynan kolley si kale jazaaro ahayn waa soo celinaan ayagoo Ilaahay u mahadinayo. Inta loogu xilanayona waa saas, inaa Ilaahay ugu xamdidid oo Ilaahay ugu shukridid inta yarood ka dhex aqoonsatay badda adduunka, waayo adduunyadu waa iska bad. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa idinla jeclaa inaa wax kheyr la aqoonsataan ama inta ka aqoonsataan hadduu Alla noo dhiibo, haddii kalena meel kale aa ka heshaan. Marka haddii aad taqaanidaa layiri akhris, wax walba akhri kartaa. Wax kheyr la Ilaahay ha noogu soo duwo oon akhrine. Marka haddii aad dhiirigelinta jeceshahayne, kolaad naftaada dhiirigelisine, meel kastay dhiirigelin taalo ama wax aqoon kororsi uu yaalo, wax kheyr la Allah kugu soo duwee, waa haabataa ama waa qaadataa. Marka soo dhawaada. Waxaan idinla jeclaa waxay tahay, anigu wax walba ma wada qaban karo, laakiin inaa adinkana naftiina caawisiin, in aad Ilaahay weydiisataan caawimaad iyo inaad kala ogaataan sida loo helo xal Allaha keenee. See xal loo helaa? Marka dhiirigelin haddaan dhiibnay oon ku dhahay adiguna bal naftaada sii caawi, Allaha ku caawiyee. See xal loo helaa? Xal waxaa lagu helaa horta marka hore inaad ducaysatid, marka xigto inaad sabarto, marka kaloo sii xigtana inaad dadaasho. Marka wixii waa wax isku jirjira, waa dulqaadaa lagaa rabaa, dabeecad fiicanaa lagaa rabaa, xasilaa lagaa rabaa, farxadaa lagaa rabaa, duco, wax badan oo kuu suurtogeli karo. Waayo maanta hadduu nasiibku adkaado, dawo looma liqa, moogta? Nasiibkaa iga adkaadee dawaan rabaa, ma dhici karto, ma jirto. Waa lagu ducey karaa, waana lagu sasabi karaa, isdeji waa lagu dhihi karaa, dadka dhan inuu Ilaahay qof walba calafkiisa siiyo waa lagu xasuusin karaa, insha Allah intii lagugu dhaamo. Laakiin dawadaana nasiib darro loo liqaa de adduunka ma taalo, maba taalabo. Marka waanada waxay kaa caawinaysaa inaad fahantid inay dadku waxba kugu dhaamin, qof walba tiisi inay haysato. Marka mararka qaarkood Walaalaha markay ila soo xiriiraan ayagoo kurbaysan, ayagoo arrin lagu sheegay ama wax dadareemay ama indhahaadaa kuu macalina ee wax dadareemeen ama wax ay arkeen xoogaa arrin ku adag, marka xoogaa inta ana Ilaahay iga garasiiyey aan ku dhaho oon dhaho, "Haye, saas iyo saas, bal dhinacaas ka fiiri." Okay, waa la qalbi qabooba, aad aa loo qalbi qabooba, waayo wax walba fahansiinay rabaan. Haddii fahansiintii laga hadlo oo micnihii aa fahanto, dee dhib kale ma jiro, dhib kale ma jiro. Marka saas waaye. Marka waxaa la yidhi wixii kaa maqan walaalka ay jiraan. Walaalka wax lagu tabaa haddaan nahayna, wax khayr la Allah naga keeno. Adigana dhegaysanayana waxaad u bogto oo tiraahda, "Alleleh, saad u fahantaa ana u fahmi," Allaha kaa dhigo. Inkastood mar walba ku talagal, waxaa la yidhi hilmaam hadalku ma jiro. Da'daa inoo kala duwan, inaan kaa weynaa dhici karto oon kaa khibrad badanahay, inaad adigu iga da'roon tahaa dhici karto, inaad adigoo da'yar iga khibrad badan tahaa dhici karto. Dadka qaar waa ogtiin dhowr luuqaday ku hadlaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay maaragtay dad xigmad badan oo maaragtay aad maaragtay skill u leh ama xigmad fara badan haysta inay la soo macaamileen. Meesha dadka qaarna lasoo dhibay, soo hoogeenay, soo baahdeeno, lagu soo qayliyo, lasoo ciilo, soo jabeeno, aduu rafaad adduunya arkay, waa un waxay ka nool yihiin unbay soo arkeen. Marka saasaa layskugu maran yahay. Meel hadduu dhib ka dhaco, Ilaahay ma keeno, laakiin hadday dhib dhaco, laba qofood ay physically isku boodi rabto, laba qofood isku boodi rabto camal, dad kalena ay meesha joogaan, mar walba waxaa jira qofaan fadhi karin ee soo dhaqaaqaya, dadkii kala qabana, xataa hadduu ku dhex dhiman doono, qofaa inta soo boodo dadkii kala qabana. Ilaaha iskugu talagalay. Qofna waxaa laga yaabaa inuu digdigto oo isku sabciyo, iska celi oo dabka sii huriyo. Ibni aadanka saasay u kala samaysan yihiin. Qofna weligaa ku dhihi maayo mar dhifa in Ilaahay kaaga soo sahla maahane. Inta badan qaladkaaga farta laguma fiiqi karo. Mar lagaa xishoonaa, mar lagaa baqaa, mar lagula yaabaa, mar wixii calafana waa jiraan. Kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Dadka qaladkaada kuu sheegaya xataa Ilaaha kaaga soo qaaday. Waa haddii lagu aamusa, yaa kuu sheegaya qaladkaagii? Cidne. Marka meeshan waa meel dhiirigelin, qaladaadkaa lagaga hadlaa. Wixii roonna waa sheegnaa intuu Ilaahay wax naga garsiiyey, wixii dhibaato ka imaanaysana waa la sheegaa. Marka haddii laba qofood la kala qabtay, mararka qaarkoodna adigii dantaadiyaa nila kala qabanaa, like waxaasaa cunin, waxaasaa ku hadlin, saa ha yeelin, dhibkaa ha ka shaqeynin. Waxa laguu leeyahana waa wax la fahmay un hortaa jiraa arkay soo lama dhihin. Marka waa wax lagaaga khibrad roon yahay. Sometimes qof kaa yaraa kaa khibrad badan, la yaab male, maaha inuu qofku kaa fiican yahay. It's just Ilaaha maaragtay u dhaliyey saas, Ilaaha saas u dhaliyey. Marka inta saas dunida loo maraayo, waxaa jiro asxaan la falo, waxaa jiro faa'iideyn la dhiibo. Dhulka wuxuu hayaa dad badan oo Ilaahay xigmad siiyey, laakiin xigmadoodii aanan dhiibin ee la dhintay. Hadday beer fali yaqaaneen, hadday maaragtay dad kala dhexgeli yaqaaneen, hadday kelmado macaan ku hadli yaqaaneen, hadday duco badnaayeen, hadday sadaqo badnaayeen. Dad badanaa waxaa jiro aan dhiibin fikradoodii. Haddaa sadaqo badan tahay ka war oodan cidna ku guubaabinin, bal adiguna wax sadaqaysta. Tala tusaale, waxaa awoodidoo dhan dhiib. Haddaadan weligaa qof u sheegin, laakiin lafahaaga ugu anfacata sadaqada, Allah kuu soo birbiriya maalinta aad u baahan tahay adduun iyo aakhira ood u ooman tahay. Laakiin haddaadan dadka barin ka waran? Charity waa maxay? Isku tagga dadka wax isku daro oo maatada caawiyo, khayr Allaha siiyee, dadkaas waa dad isku tegay oo dadka caawiyo. Marka haddaad adiga keligaa caawiso, laakiin sadaqaba aadan sheegin, ama hadal hala sadaqaysto, ama xoog hala sadaqaysto, ama xoola hala sadaqaysto, ama fikrad hala sadaqayste, weligaaba haddaadan sadaqa ammaanin, waxaad kheyr qabsatay shakhsiyaday kugu kooban yihiin. Allaha ku siiya maalintaada insha Allah. Kabacdina waa kaasaa, adiga unbaa isku anfacatay. Marka laakiin haddii ka waran wixii wanaagsanaay ummadoo dhan laysku dayo in loo diro, I mean, dad badanaa ka duceynayo meelo badan, xataa dunyaa ka duceynaysa. Maanta haddaad geed nafaqala beerto, ama liina ama tufaax ama wax, hal geed haddaa beerto, intii ka agdhowaha ku anfacato dadii dunyaba, sax? Laakiin haddaad isku dayda ka war geedkaas inuu waddankaba wada gaaro, meel kastay shimbiruhu ka cunaayaan, oy dadku ka cunaayaan, xooluhu ka cunaayaan, meel kastaa lagaaga duceynaya, sax? Marka fikradaada inay hal meel fadhido iyo inay meelo badan fadhido kala fiican. Marka meesha waa meel dhiirigelin. Of course, mar walba waxaan Ilaahay ka rajeeya inaa adinkana aad sii asxaan fashaan. Far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri.
Waxyaabahan ka sheekeynayna waa wax kala duwan, dadka waa dad kala duwan, wax la cuno waa wax kala duwan, wadamadu waa wadamo kala duwan. Marka inaan open minded noqono oon maskaxdeena furnaato oon dadka oo dhan wada qaabili karnana Allaha noo sahlo. Dabeecad macaanoo xaggooda ka timid oon ayagana ku qaabili karna Allaha usoo dhiibo, waayo qof kulul ma qaabili kartid, waa ogtahay. Dad aan wanaaga u jeedina lama wadwadi karo. Dadku hadday kumanaan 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 yihiin, ay isku asxaanfalayaan, ay xasil yihiin, ay dabeecad macaan yihiin, qalbigoodu degan yahay, iimaankoodu adag yahay, Ilaahay talada u dhiibtaan, waa la wadwadi karaa. Laakiin laba qofoo kulul maan iska daya, hal qofoo kulul lama wadi karo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Inta sano isdaba socono waxaan ka faa'iidnay xataa dabeecadaheena inay isbedelaan. Waxaana ka bixi karin inaan dhahno ma ka bixi karno, waxaan ka bixi karno inaan qabanno at any time. Waa aragteen amaleen sometimes late night idiin shaqeeyaa. Intaasna waxaan ka wadaa bal qof walaale ha ka faa'iido, waayo dadaa meesha ku tashto, xilligay wax soo dhacaanba ku leexdo, inta qaas iila soo xiriira ama gaar iyo gooni iila soo xiriira dhahaa lecturekii waa kusoo nastay aad soo gelisay ama videogaas dhowr sano ka hor ahay waxbaan ka fahmay, wuxuu igu dhaliyay xataa inaan isbaaro, inaan isquraamiyo, inaan isnafaqeeyo. Khayr Allaha ku siiyo, wax badanaan ka faa'iiday. Waa calool xumaay, waa niyad jabnaay, waa murugoo jiray, xataa dadaa i dhaho waa dayacnaay, cunto fiican ma cuni jirin, da'deyda socoto wax isdardarayaan maba ogsoonaanin, ma ogeyn. Hadda waxaan bilaabay inaan isku rooroonaado. Maasha Allah, adduunyadii waxay iigu sii laba fiicnaatay. Waxaan ogaaday ciladii jirtaba in si dabiiciya loo xiiri karo. Dhirta qaarood sawiro ahaan usoo qaadato waa raadiyaa, qaarkood magacooda ma haayo, laakiin waa jeclaan lahaa mustaqbalka inaad dhirta magaceeda kusoo dul qorto saan isku sii dabaro. Jasaakallah, aqliyaa igu soo kordhisiin, ducaa igu soo kordhisiin. Waxaan dareemaa xataa oo guuriyadiina ila share garaysiin. I love you so much. Khayr Allah idin siiye. Cidu cid war uma hayso. Maanta haddaa gurigaada ku dhex faraxsan tahayna cidi kuma ogo, Ilaahay ha kuu siyaadiyo farxadaada. Haddaa ku niyad jabsan tahayna cidi kuma ogo, Allah kuu qalbi dhayo. Marka I love you so much. Khayr Allah idin siiye. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamuwaana, waxaa kaa faa'iiday, awal waxaan ahay seef labood, waa dagaalami jiray, hadda xasilaanahay. Habaryare, waxaan kaa faa'iiday inaan isku roon noqday oon maanta korkeyga hadduu xataa xanuun imaado kow aan Qur-aanka ku cararo, markaan isquraamiyo ama isku aqriyo dabadeedna caafimaadkayga aan ogaado. Haddaa xataa wax afdhuudhuuba dhakhtarka ii sheego inaana welwelin oon isdhaho bal Ilaahay ha ka quusan dhinaciisa, nafaqadana ha ka quusanin dhinaceeda, isla tacaal." Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maama, waa nastaa, weli intaan fariista haaka lafeyga uma nasanin." Jazaakallah, isku roonnimada nasashaan ka keenay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Habaryara, waa isku fiirsadaa, waagii hore iskuma fiirsan jirin, waa iska ordi jiray, hadda waxay noqotay inaan isku fiirsado." Go'aan qaadashada, waagii hore waxaan ahaa qof go'aanka daf iska dhaho, hadda waa ka fiirsadaa go'aanka, waxay danu iigu jirto Ilaahaan horta weydiistaa inay ii hagaagto, kabacdina waa u dhaqaaqaa. Dan badana ii hagaagta intaa saaxiibka kula ahaa. Meesha gabdhaha qaar iga leeyihiin, "Habaryaree macaane, waagii hore anaaba iska dhaadhici jiray inaan dhib qabo, hadda waxaan ogaaday alxamdulilah inaan dheef haysto, inaan wax khayr la Ilaahay iigu deeqay." Waayo nimcadaada haddaadan arag waa maanacmaysaa. Ilaah ha naga maanici nimcadeena. Marka dad badanoo waxaa jira dhahaayo, "Awal ma ogeyn inaan anigu aan wax khayr la haysto, amin waa iska qayli jiray, laakiin hadda maya maya, tartiib." Waayo adigaa ku dhahaayo waxaa haysatay dad badanaan haysan, yaa ku dhahaa cidne. Marka yaa kuu sheegayadii la sheegayo waa war kooban, waa yaa kuu sheegayo. Marka khayr Allah idin siiyo, soo dhawaada, welcome. Dumarka inay isbedelaan hormoonkooda, caafimaadkooda, oogadooda xataa, maalin kasta same ma noqonayno. Raggu waxaa laga yaabaa tartiib inay isku bedelaan, like ayagu ma cimri degdegaan ilaa ayagu ma caadoodaan. Waxa ugu badan ay la kulmaan ayagu waa inay xoogaa xagga dabeecadda kululaato ama xoogaa caloosha inay soo buurnaato, ay cayilaan ama xulus leh inay lahaadaan. Laakiin inta badan ayagu ma cimri degdegaan ragga, waayo macdan ma daadiyaan, dhiig ma daadiyaan. Ilaaha ugu talagalay ayaguba si kaley noqdaan, laakiin sida annaga aan noqono ciyow ma leh. 20-ka sano dhalaalka kaa muuqdo 30-ka kaa muuqa maayo. Ninkan waxaa laga yaabaa 30-kiisa iyo 20-kiisa wax badanoo u dhexeeya inayna jirin, si dana 40-kiisa 50-kiisa in yar inuu isbedelo. Marka ragga sidaa annaga u cimri degdegno ayaga uma cimri degdegaa. Marka Oo guuriya waaye. Waqti badanaan sheekeysanaynay, wax badanaan kala fahanay, wax kalena Allahna siiyo, way noo soo socdaan. Ani kolley xaggayga waxa soo jirood igu tabaysid Allah iga soo aruuriyo. Inta ii duceyso dhehaysa "Maama, cimriga Allah kuu dheereeyo," adigana Allah kuu dheereeyo. Dhammaan inta ii duceyso kheyr Allah i siiyo. Soo dhawaada, welcome. Waa ogsoonahay aniguma nafaan leeyahay. Hadday ciladu igu soo korodho, qodaan u qaada aanan aqoonin, waa rabi lahaa qof Soomaaliyeed oon ka dhagaysto oo ii qalbi diiriyo oo ii qalbi dejiyo oo wixii i fahansiiyo saan kurba la'aan u seexdo. Hal habeenood kurbo ku seexataa lama soo celi karo. Amiin, xanuunkeedana qofkii kurbo arkaya arkay. Ilaahay qalbiga ha u dejiye. Marka hadday noqoto waxyaabaha aan jecelnaha oo nasteexada oo quruxda iyo hanaanka iyo farxadda iyo dhiirigelinta ahna, Allaha noo siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Hadday noqoto waxyaabaha layska qalbi diirinaayana, hadda kolley qalbigeena Allaha noo diiriye, Allaha noo sahlo, aamiin yaa rabbi. Waxyaabaha aan ka shaqeeyaan inta badan wax idinkala sheergareeya dhiirigelintooda, taasoo ah like naftaada ogow, nafaqadaada ogow, farxadaada ogow, cimriga kugu socda ogow, danta kuu taalla ogow. Adiga haddaa taada dayacdana, kolley gabran baa teeda ogaata. Marka at least dheh qof Soomaaliyeed oo qof qalbi diirinayo iyo gabdho Soomaaliyeed oo dadka u duceynayo meel waa joogaan. Haddaadna hesha adigii nasiibkaaga, qof walba soo nagu helo waaye. Marka soo dhawaada, kheyr farxadda soo dhawaada. Dunida dhanaa nala qabto arrinkaanaan ka hadlayo oo dhiirigelinta dunida dhanaa nala haysato. Waa laga helaa wadan walbe qof dadkiisa wax u qabanaya. Haddana aaladiyaa waroo dhan layskugu keenay. Hadda meel haddaan joognaba oo wadankii haddaan joogo aaladda jirinba, laga yaabo wuxuu Ilaahay waxa iga garasiiyey inaan meel u furan lahaa laygu yimaado oo dhiirigelinta laga qaato. Of course dhiirigelin waa loo baahan yahay, inkastay private tahay. Hooyadaa wax kuu sheegto, walaasha wax kuu sheegto, qofkii kaa weyn wax kuu sheego, saaxiibadaa kuu sheegto, adaa isku sheegtid, intuu Ilaahay kaaga soo qaada wax kuu sheegto. Wuxuu hadday wanaagsan yihiinna maasha Allah lagu dhaha waayo waxaad haysato. Hadday yihiin wax cilado ka imaanaysana, Ilaahay ha noo sahlo dadna waaniyo wax noo sheego, na dhiirageliyo oo farxadeenna jecel oo quruxdeenna jecel oo kheyrkeenna jecel oo horumarkeenna jecel. Waayo waxaad maanta haysato kheyra meel kale la aadimaysa, dadkaagaad la joogtaa, reerkaadaad kula dhaqanaysaa. Qof Soomaaliyeedoo habiyo oo waxaa tahay faraxsan oo gurigeedii nolosheedii ku nagaadsan oo kuna faraxsan. Marka dadkaagii kabtaada waxaa layidhi dhexdaa looga jiraa. I love you so much. Maanta 6 sana inoo go'day, noo soo duceeya sanado kalena inay noo go'aan oon caafimaad iyo farxad ku wada qaadano. Iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad noo soo dhawaada. Waxaan ka faalloonaynaa waxaan ka helnay aqli kororsi, saaxiib nagu soo kordhay, wanaag, duco aan helnay nasiibkeena channelka intaa joognay. Marka ila enjoy garay. Maanta waa maalintaas kheyrka qabto, saaxiibnimadana ee inoo sii socoto insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan, jazaakallah. Saaxiibtinimo wanaagsan, isla joog wanaagsan. Waa idin soo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaad. Saaxiibayaal, saaxiibtinimo wanaagsan. Maanta waa dhalashadii channelka, 6 sana u go'day. Hayaha soo dhawaada. Weli waxaan ku guda jirnaa kafaaleyntii waxaan kala kulanay channelka. Waxaan kala kulanayna waa kheyr. Anigu hadda dood ma qabo maadaama idii daadiheeyo, adigana haddaadan dood qabin, maasha Allah, noo soo dhawow. Kheyrkana Allaha noo sii siyaadiyo, wixii kheyrka ku jirana Allaha noo ifiyo oo noo iftiimiyo, aamiin yaa rabbi. Hayahe waa inoo iyo midda kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.